Xirfadda baranimada ah inahaasna ma ahan waxa ay qaban karaan hadda sida aan rajaynayo. Waxbarashada dalka daraasad ayaa jirta uu sameeyey Mascuud Weheliye.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ah mid 2 maalin socon doona, islamarkaana uu ku egyahay maalinimada beri ah. Maanta waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Caana Booro, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ahaa xogayaha guud ee gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan ayaa munaasabada ku sugnaa, iyadoona barnaamijkan uu ahaa mid in muddaha lasoo waday, islamarkaana maanta ay suurtagashay in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka barnaamijka ayaa ahaa in markaasi looga hadlaya tayeenta waxbarashada iyo sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa tacliinta ardayda. Barnaamijkan qabanqaabadiisa waxaana muddaha soo waday islamarkaana horjoogu ahaa dhanka waxbarashada gobolka Banaadir oo uu hormuud u yahay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur. Munaasabadda inta ay socotay qaybaheedii dhexe waxaa la qabtay doodo aad u muhiim ah, islamarkaana looga hadlaya waxyaabo badan, qaybna ay ka ahayd tayeenta macalimiinta iyo sidoo kale in macalimiintu ay yeeshaan moraal wanaagsan si ardayda markaasi ay wax u baraan.
Macallin markaad fiirisid, wuxuu ka imaanaa barnaamij la qorsheeyey, lana yaqaano bilowgiisa iyo dhammaadkiisa.
Doodda waxay noqon doontaa mid 2 maalin socon doonta, iyadoona maanta qaybaheeda ugu muhiimsan loogu falanqeynaya dhanka macalimiinta, waxaana la rajeynayaa maalnimada beriya oo shirka maalintiisa labaad gali doono in looga hadlo waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka waxbarashada iyo sidii loo dardargelin lahaa. Markii la gudagala jeedinta khudbadaha, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ay ugu horeeyeen tayeenta waxbarashada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa.
Shirweynahan inuu dhaco muddaan kasoo shaqaynaynay, 5 bilood ku dhawaadaan kasoo shaqaynaynay in shirweynaha maanta aan isugu nimid uu noo qabsoomo. Ilaaha ku mahadsan, uma dadkii kasoo shaqeeyey dhammaan, cid kasta oo ku lahayd saameyn iyo fikrad ku lahaydna way ku mahadsan yihiin. Madaxda gobolka u sarreeya ay qayb ka yihiin. Maanta inoo suurto gasha markaan isku imaano, taas aan rabnay inaan uga arrinsanno, uga tashanno waxbarashada gobolka Banaadir xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan ku talagalnay maanta markii meeshaan aan isugu nimid, markii khudbooyinka insha Allah la dhameeyo, in la sameeyo doodo ku saabsan waxbarashada. Ilaa afar dood ayaan samayn doonaa. Aan rajaynayo bahda waxbarashada iyo madaxda jaamacada kulli meesha jooga ay ka qayb qaataan, dadweynaha meeshaan isugu yimid tirada badanna ay su-aale ka weydiiyaan. Afartaas arrimood iyo wixii kaloo ay dadku ku daraan markaan ka hadalno, inay nooga soo baxdo meeshaan u soconna, ay nooga soo baxdo sidee waxbarashada gobolka Banaadir meesha ay joogta looga sii hormariyaa. Waxaan runtii mudan in loo mahad celiyo dadka meeshaan jooga dhammaanteen. Inta aniga leeg ama iga yar, burburkii ayay wax barteen. Dadkii burburkii waxna baray, ka soo shaqeeyay inay waxna baraan, meesha maanta way joogaan.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, soona dhaweeyay arrintan, islamarkaana sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado tayeenta waxbarashada dalka.
Shirkan inuu ka soo baxo, sida hadda Maamo Jawaari ay sheegtay, caqabadaha ka taagan dhinaca waxbarashada, haddii ay ahaa lahayd ardadii dhacday, haddii ay ahaa lahayd problemada inta badan ardada inay haystaan laga sheego, inayna familo badan aysan awoodin inay maaragtay khidmadii yaraayo iskuulka ay qaadana aysan awoodin.
Waa nasiib darro 7000 oo arday inay dhacdo gobolka Banaadir, haddana la yidhaahdo xaggay aadayaan, qof isweydiinaan ayna jirinin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo in uu maaragtay ahmiyad gaara siiyo waxbarashada gobolka, kadibna aan helnay agaasin shaqadiisa ka adag, hufan, abuuray in agaasinka cagihiisa muddo gaaban uu isku taago. Inaan asagana dhaho agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsantaa agaasime.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Caana Booro oo dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in waxbarashada kor loo qaado, waxaana uu ka hadlay manhajka iyo arrimaha la xiriira imtixaanaadka dalka.
Waxa ka daran oo aan laga hadlin runtii, oo aniga hadda aada ii gubay inta aan joogay beledkan, laba arrimood oo igu horeyso.
Horta waxbarashada meesha laga keena meel dhow ma aha. Waxaa moodaa dadka hadda aniga aan ka mid ahay ee beledkan wax ku bartay, dhibaatada aan wax ku soo barannay iyo hadda ardayda joogta fursadaha ay haystaan inaanay islahayn, inay aada u kala duwan yihiin oo ay hadda heli karaan imkaaniyaad fara badan iyo weliba waalidiin ay suuragal tahay inay dhaqaale haystaan oo waxbarashada ay ka bixin karaan, laakiin aanay dadaalkii loogu talagalagelin. Marka waxa ugu muhiimsan horta aad ii gub waxay tahay inaan cadaadis badan la saaro oo la dhiirigeliyo oo la baraarujiyo ardayda waxbarata. Insha Allahu tacaala shirku waa noo furan yahay, shirku waa noo furan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.